Dhameeyeen dhankoodii way arkeen, meel baan ka dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way arkeen, meel baan ka dhaliilayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Kulanka Qaxwaha. Toddobaadkan Garowe ayuu mar kale idinkaga imaanaya. Sidaan wada ogsoonahay, ummadda Soomaalidu dhaqaale ahaan iyo laf ahaanba waxay ku taagan tahay xoolaha nool. Mar waa la qashaa si cuntadooda loogu cuno, deetana hilibkooda loo natifaacsado. Marna waa la maalaa oo caan ahaan ayaanu isticmaalnaa, caanahaasoo mararka qeybtooda loo soo geeyo meelo badan markii warshad laga sameeyo. Marna waa la maashaa oo waxaaba jira xoolaha qaybtood oo gabayo iyo gaarrabo laga tiriyey, kana qaalisan mararka qaybtood ragga oo dagaallo la sameeyey. Taariikh horena waxayba sheegaysay in xoolo baktiyey xoolaal kale lagu diranxay. Xoolaha sidaas u nool waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo dhanka nolosha, inay helaan daaqsin wanaagsan, mararka qaybtoodna lala tacaalo xanuunoo soo wajahaan. Cudurro badan ayaa xoolaha ku dhaca. Waxaanu xoolaha loo isticmaalnaa ka sokow gudaha inaanu ku isticmaalno aanu u dhoofino dalalka dibadda. Waanu beecgeynaa, deetana waxaanu kusoo iibsanaa maciishada kale aanu u baahannahay. Xoolahaasi waxay u baahan yihiin la daryeelo si ay suuq dibada ugu yeeshaan. Haatanna sidaynu ogsoonnahay, xoolahaygu waxay gaaraan Bariga Dhexe. Waxaa sidaasoo kale lasigu hadlow ku jiraa in la gaarsiiyo wadamada fogfog oo Turkigu ay ka mid yihiin qaaradda Eeshiya si looga faa'iidaysto. Barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa kaalinta xooluhu ku yeesheen nolosha ummadda Soomaalida ka sokow, bal sida loo daryeelay. Puntland waxay u samaysay wasaarad kaara, taasoo lagu magacaabo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa sidaas oo kale jira wasaarado kale oo wasaaradda kala shaqeynaya xanaanada xoolaha, sida Wasaaradda Deegaanka iyo Waraabka. Waxaa dhammaan ku mashquulsan hay-ado badan oo gudaha Puntland ka shaqeeya, kuwaasoo heer caalamiya, heer maamul aba. Waxayna dhammaantoodba ku mashquulsan yihiin siday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha garab uga siin lahaayeen inay ku guulaysato shaqada adag ee ah inay neef kasta ku gaadho gudaha Puntland. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah oo xoolaha Puntland barnaamijkan ku eego nagala qayb qaadanaya qaxwaha Doctor Ibraahim Xareed Cali, oo ah agaasimaha guuda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Puntland, oo iyadoo in badan ku mashquulsanayd ama baryahanba aada olole ugu waday siday u gaari lahayd dhulka durugsan ee Puntland, kadib markii lagu guulaystay barnaamijyo laga fuliyey deegaanka. Bismillah. Bal ma ugu naga warantaa adoo kasoo ambaqaadaya tallaabooyinka ugu dambeeya aad qaadeen ee xanaanada xoolaha, bal halkay wasaaradda xumaraya?
Horta wasaaradda waxay u qaybsan tahay laba qaybood, dhanka caafimaadka iyo dhanka horumarinta xoolaha. Hadda focuska weyn waxaan saarnay dhanka caafimaadka xoolaha. Sababta aan u saarnay waxay bacdamaa xoolaheena ay meel ka guurayaan meel u guurayaan. Xoola meel ku xareysan oo la daryeelayo ma aha. Waxa waye xoola hadda meel ka guuraya meel u guurayo. Marka waxa weeye waayahan dambe waxaan sameynay tallaalo tiro badan ayaan xoolihii ayaan ku tallaalnay, maalan cudurka CCP-ga, magaranaysaa PPR cudur la yiraahdo, jadeecada dadka u yaqaanaan, iyo maxaan ku idhaahdaa small poxka, pox viruska oo sheep and goat pox ayaa aad iyo aad loogu tacaalay. Haddana waxaa soo socda insha Allah ilaa 2 milyan oo neef inaan ka tallaalno laba cudur iyo daweyntooda, labada cudur oo ah small pox iyo cudurka kale yahay PPR-ka oo PPR-ka waxa weeye jadeeco waaye.
Macnaheedu yahay?
PPR-kaas waagi hore lagama heli jirin goboladeena, wuxuu naga soo gala xagga Ethiopia. Exotic disease baa la yidhahdaa. Kan kale small poxka waa endemic, wadanka waa iska joogaaba macnaha.
Oo asna loo wado.
Furuqa ariga, furuqa ariga iyo furuqa magaaladaysaa iyo idaha.
Iyona Geela furuq ku dhaca?
Ha, labada. Waa ku dhaca, ha, waa ku dhaca, furuq waa ku dhaca. Marka geela saas uma badna, magaranaysaa, furuqa saas uma badna.
Waa tahay Doctor Ibrahim Xared. Doctor Yuusuf Ismaaciil Garyare, ka sokow Garyrow inaad dee hay-addii suuqgeynta iyo dhoofinta xoolaha Soomaalida tayentooda Tanova ka sokow, waxaa tahay madaxii dhakhaatiirta xoolaha Puntland. Bal geestiina maxaad ilaa iyo hadda is leedihiin dhakhtar ahaan waa daaweysan cudurrada tan la sheegayo ilaa hadda talaalkooda socdo gulba laga gaara isla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Maxaa barnaamijkan aad noogu yeerteen, runtiina waa barnaamij muhiim ah. Waxyaabaha hadda aanu ka gaashay muxuu ahay guul waxaa ka mid ah horta in wadankeena aanu kasoo sahminay in ay jiraan cudurrada xoolaheenna Lagu mamnuucayo aan xoolaheena lagu dhoofin karin. Taas marka waxaan soo ogaanay in cudurradaas adduunka laga boqo ayaan wadankeena uusan lahayn. Cudurrada hadda dhakhtarka inoo sheegana ay yihiin cudurro iska endemic ah, oo endemic waxaa la dhahaa cudurro hore u jiray aan xoolaheena dib ku hayn, inaan xoolaheena dhoofinina aan dib u keenay. Marka muxuu ahaay, waxaanu sameynay baaritaano badan baan sameynay. Waxaan tagnay, muxuu ahaay, baadiyaha gobollada oo dhan waan soo maray xoolaha. Marka waxaanu ka fikiray sidii loo tayeyn lahaa. Tayintaasu marka laba nooc bay ku imaanaysaa: in aan tayino qaabkii aan xoolaha aan dhoofinayno si aan ula jaan qaadno waxyaabaha dadka aan u dhoofinayna ayna ka baahan yihiin. Saad la socoto, wadan markaa xoola u dhoofinayso, intaadan xoolaha dhoofin baa wadankaa waxaad la gelaysaa contract ama waxaad la yeelanaysaa wadahadal. Wadankaasaa marka wuxuu kusoo siinayaa xoolaha aad u dhoofinaysid waxyaabuhu kaaga baahan yahay. Hadda ka hor baan marka waxaynu furay maxjaro, waxyaabaha ay u baahnaayeen inaan muxuu ahay xoolaheena aan ka ilaalino oo na soo siiyeen, kuwaas baan baaritaan ku sameynay. Tayeyntu qayb waa caynkaa, qaybna waxa weeye inaan tayeyno xoolaha inagu aan wadankeena gudihiisa ku isticmaalo, maadaama ay nahay ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaheena. Xodayga kala yaqaanina waxay dhahaan Soomaalidu xoola raacata waa xoola dhaqato maaha. Macnaha loola jeedaa waxay tahay dadkeena manaafacaadka ay xoolaha ka helaan aad buu u yaryahay. Inaan dhoofino keliya mahay ama in aan u qallo, muxuu ahay, gudaha aynu ku qallamahay, laakiinse xoolaha intaa ka badan baa laga helaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhi dadkeena xoolaha way raacaan laakiinse ma dhaqdaan. Sababtaasa waxaad arkaysaa nin wuxuu leeyahay saddex tiro, afar tiro leh, oo wuxuu imaanaya magaalo. Marka magaalada yimaado wuxuu imaanaya walaalkiisoo taba kaa yar meel ku haysta, markaasuu wuxuu weydiisanaya 3 kiilo sonkora iyo xoogaa burow gadad bariis weydiisanaya, isagoo intaasoo tiro leh. Adduunkana waxaa arkaysaa qofkii 10 neef leh inuu kasoo saaro lacag, hilib iyo caano badan kasoo saaro, lacag badan ka helo.
Waaba hagaagtaasi oo laakiin bal waxaan la tacaalaynaa caafimaadkood iyo sida ayagii loo daryeeli lahaa intaanan dhaqaalo laga soo saarin. Doctor Yusuf, ka sokow maxtirkan ku faa'iidadiisa, sida wasaaradda xanaanada xoolaha ay sheegtay, xooluhuna siyahaan buu kala baxaan, marna waa tayantooda, marna waa daaweyntooda iyo cudurka daaweyntooda. Maxaa la taaban karayaa oo Puntland ahaan laga gudbi karaya cudurrada jiraaga oo xoolaha iyagu la qiyaasi karay? Lambarka cudurrada jiraaga ee haleelaa ama inta wax laga daaweeye meeqa lagu qiyaasi karay?
Horta hal aan fahano, maxaa ahay, wasaaradda waxay xoogga saartay marka xoolaha dhoofka laga hadlayo, maadaama lacag badan ayna kasoo gasho oo currency-ga ugu badan, waxaa lacagta ugu badan ayna kasoo gasho xoolaha dhoofka. Wasaaradda waxay baaritaan badan ku samaysay cudurrada dadkaasi sheegayaan ee dibadda ay keenayaan xoolaheena ay joojiyaan. Horta ma la helaa waddankan, ma laga helaa? Baaritaanada markaan soo ogaanay, cudurradaas ma le xoolaheena lagu diidi karo, muxuu ahaay, cudurro lagu diidi karo xoolaheena oo aynan u iibgeyn karin suuqa dibadda. Marka gudaha marka lasoo galo, cudurrada jira oo xoolaheena ay la nool yihiin, sida cudurrada ay dhahaan, muxuu ahaay, cudurrada caloosha oo gooryaanada ah, muxuu ahaay, kuwa gooryaanka dibadda ah oo muxuu ahaay ay dhahaan sida cabadoo kaleeto iyo cudurrada iyada ah, waa cudurro la nool, muxuu ahaay, xooluhu ay la nool yihiin, waana cudurro la dhaho ku xiran xilliyada. Saa la socota, afar xilli baan leenahay, labana waxa weeye roobmada, labana way daan, sida xilliga guga iyo dayrta ama jiilaalka iyo, maxaa ahaye, xilliga abaarta ah. Marka xilliyadaas abaarta ay tahay baa xoolahaasi waxaa kusoo kaca, markii xoogaa ay nusqaanto nafaqada ay cunayeen, ayaa waxaa kusoo kacaya wixii gudaha kaga jiray, goryaalada gudaha ka jiray. Markaas waxay yareynayaan xoolaha tayadoodii. Laakiinse isla markiiba gugii haddii ay jilaalka laga baxo, dayrta la galo ama gugi la galo, xoolahaasi way soo kabanayaan xoolahan. Markaa fiirisid taranka xoolaheenna runtii aad buu u sarreeya haddii labada xilli oo Ilaahay roobka ugu talagalay ay helaan.
Aad waasan tahay Doctor Ibrahim Xareed agaasime. Bal intaan wax kale u gudbin, ma la yaqaano xoolaha lambarka ee Puntland ee ku nool? Maxaase qiyaas ahaan isku celcelis sanadkii meeqa ku furtaa lisira?
Xoolaha haddii la fiiriyo goboladana ku nool Puntland, ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa 23 milyan ilaa 17 milyan, 23 milyan ilaa 17 milyan oo neef. Sanadkii waxaa ka dhoofa ugu yaraan 1,300,000 oo neef.
Meeqa la tilmaamaa inay ku biirto oo xilliyada xooluhu ay wax qaadaan deetana ay maarata xooluhu dhalaan?
Maya, xoolaha hadda waxay ku xiran tahay environmentiga xoolaha ay ku nool yihiin. Haddii roob fiican helaan, 2 sano ama 3 sano isku xigo, taranku waa badanaya.
Meeqa lagu qiyaas?
Waxaa lagu qiyaasaa about 20% ayaa ku kordhaya.
Marka aan xisaabta ugu laabane, markii 23 milyan qaan qaadano, lambarka weyn qaadano, meeqay labaatankan 20 20% ka noqon karaysaa xoolaha ku kororkooda laga tilmaami karaya?
Kororka xoolaha soo maha? 20% ayay ku kordhi kartaa macnaha household, macnaha reerkii.
Haddaan laakiin Reerkii.
Reerkii, haa.
Marka tir ahaan markii la isku celceliyaa percentage ka bedelna, meeqa lagu qiyaasi karaya kororka xoolaha?
Kororka xoolaha waxaa lagu qiyaasi karaa ugu yaraan 17% meelahaas lagu qiyaasi karaa average marka la fiiriyo.
Waaya, xoolaha ma samaysaan inaad celcelis labadii sano, saddexdii sano aad qaadaan oo fayadhowrka xoolaha oo kale aad u qaadaan gobolada cuduradaas oo jiraaga ku badan yihiin, gobolada ka gudbay, haddii laga helay tillaabo falcelis laga helay tallaalada la sameeyey iyo dadaalada aad samaysaan?
Waa jiraan. Masalan xoolaha inspectionkooda ama fayadhowrkooda laba nooca loo kala baaraa. Xoolaha dadweynaha ay cunaan oo isticmaalaan, local consumptionka, macnaha dadweynaha isticmaalaan, iyo xoolaha masalan markii oo magaranaysa kaas waxa weye kawaanka xoolaha ayaa waxaa baala, waxaa dhakhaatiir baa baala. Dhakhaatiirtaas baarta waxay soo celiyaan, waxay noo soo gudbiyaan tira ahaan inta cudur oo laga heli karo oo macnaha xoolaha dadka loo gudbinayo.
Waaya, kaalmada ay siiyaan hay'adaha deeqbixiyaashu iyo hay'adaha kale technical supportka ay siiyaan dhanka farsamada ka taakulaan, hadday daawada ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd qalabka kale ee xoolaha, sidaad uga faa'iidaysataa?
Si wanaagsan baa uga faa'iidaysan bacdama sanadahan dambe ay noo soo baxeen dhakhaatiir fara badan oo sheekh ka soo baxay, xagga meatka ha noqoto iyo xagga sampleska caanaha la qaadayo.
Hilibka iyo
Hilibka iyo caanaha. Dhakhaatiirtii hadda 11 qofood, 11 dhakhtar baa gobolada aan u dirnay. 11kaas qofood waxay baarayaan meat inspection, macnaha faydhowrka hilibka. Shaybaar cusub baa hadda qolobay noo samaysay iyo BS Germany, iyaduna waxay baarayaan sampleska caanaha, ama ha noqdo lo ha noqdo ama geel ha noqdo ama halkaas waxaa ka soo baxaya cudurrada ku dhaca zoonotic diseaseka iyo dadka iyo xoolaha isku soo gudbaa ka soo baxaya meesha.
Halkaas macnaheedu cudurrada ku dhacaya waxaa laga helaya caanaha ayaa laga shaybaarka la Baa laga helaya.
Caanaha baa la baaraya. Marka cudurrada noocyadooda bacterial hadduu yahay baa la baaraya, cunada marka laga helo waa diiwaan gelinaya, kadib reportka ayaa lagu soo gudbinaya.
Intaanan ka gudbin, hay'adaha badan baa deegaano qaybta Face of Germany oo kaliya haddii la yidhaahdo ay ka taakulayay inaad farmashiyaal shaybaar furtaan, deetana guryihii laydin dhisay baa mararka qaybtood shaneemooyin ka furan yihiin meel deegaano qaybtood.
Taas Taas wax jira ma aha, taas wax jira marka baahida jirta ayaa ka badan in
Gurigooda kale shaybaarada ka dhisteen miyaa isticmaashaan?
Waa la isticmaalaa, waa la isticmaalaa. Waxaa loo jeeda dhakhtar baa loo jeeda.
Ha joogo, laakiin labada guri ee Face of Germany midna caanaha layna kugu dhisay, midna lagu dhisay inaad daawada ku gadaan, labadaba lama isticmaal laakiin soo
Waa la isticmaala, la isticmaala, labada waa la isticmaalaa. Sababtoo tan caanaha hadda masalan Gaalkacayna waa la isticmaalaa, tan Garowna waa la isticmaalaa, tan Qardhana waa la isticmaalaa. Dhakhaatiir baa loo qoray oo ah oo
Waaya, xafladda ugu dambeysay ee 500,000 oo neef aad ku tallaalayseen madaxweynaha dowladda Puntland kala soo Wuxuu madaxweynuhu idinku canaantay, idinkana codsaday inaad deegaanada fogfog gaartaan.
kasoo qaybgalay.
Siyaasaddaa maxaa ka hirgeliseen?
Annagu waa ku khasbannahay haddaan wasaarad ahaan inaan deegaanada fog gaarno, sababtoo annagu bankaariya ma nihin, annagu xoololey baan nahay. Ninka xoololeyana waa in remote area ah, ilaa xoolihii kama helaysid magaalada, waxaad ka helaysaa remote area tagaysaa, meelaha ugu fog fog baan tagnaa, ilaa Caluulaan tagnaa, ilaa waxaan tagnaa Qandala, ilaa waxaan tagnaa Goldogob, meel aan tagin. Sababtoo tahay annagu waan ku khasbannahay in aan xoolihii u tagno, ilaa xoolihii magaalada laga heli maayo. Taasna waxa waaye waxaan ka qaban waxyaalo badan, feedback badan baan ka helnay. BBR-kii dadkii aan u tallaalnay xoolaha oo aan ka tallaalay jadeecada ah, xoolahoodii waxa waaye fit bay noqdeen, waa fiicnaadeen. Kuwii kuwa dadku isku mid maaha, qayb baa diidaysa la xoolihii lama tallaalayo, kuwa diiday waxaa laga yaabaa xoolihii ka dhamaadeen. Hadda ay leeyihiin wayaan noo keena BBR.
Bolisiga ama siyaasadda daaweynta iyo tayeynta xoolaha Puntland meeqa weeye aad diyaariseen, ilaa meeqa ugu talagashan aad isticmaashaan?
Bolisa?
Siyaasadda tayeynta xoolaha iyo maydida iyo xanaanada xoolaha wasaaraddiina soo aad diyaariseen, baarlamaanka horgeyseen, meeqaad ugu talagashan inaad tigsataan?
Annagu hadda policy aan diyaarinay waxaa waaye xoolaha tayantooda, waxaa weeye caanaha waxaan geynay iyo meatka iyo hilibka Labadaba wasaarad baarlamaankan geeyay, baarlamaanka loo soo ansixiyey. Haddana waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo. Sida loo howlgelinayo waxaa u baahan yahay ciidankii.
Laakiin waxay ku jirta socon maaha bartamihii sanadka 2012-kii qodobadii baarlamaanka la horgeeyay ku jira, soo maha?
Ku jiraan, haa.
Marka weli laakiin midan hirgelin.
Waa hirgelin hadda, waa waxaad midka socdo isagii maaha. Anigu waxaan nahay implementer baan nahay, laakiin dadka hirgelinaya hawsha tan waxa waaye ciidamada inay magaaladaas wax qayb lagala qaataan, wada shaqeyno, iyo dowladaha hoose waa inay nagala shaqeeyaan. Laakiin adigu intaad meel iska tagto oran maysid, magaranaysaa, hawshan lagu wada. Marka anaga intaan hawshan qaban marka wacyigelin baan sameynaa. Waxaan dhahnaa, war hawsha saas baa jirta, hawshaas baa iga soo socota, hilibkii baa lagu baaraya, caanihii baa lagu baaraya. Qofku isagoo wixii og ayaa waxa waaye ayaa la howlgalaya. Anagoo ku kalsoon, magaranaysaa, rabitaanka reer guuraaga, anagoo ku kalsoon ayay markaa anaga vitamin ahaan u tagno, waana aqbalaan inaan wax u qabano.
Waaya, Doctor Yusuf, ka madax dhakhaatiir ahaan iyo ka hay'ad samafal ahaanba, dadku walaac badan bay marka qaarkood muujiyaan tillaabooyinkan ee daaweynta xoolaha iyo tayentooda, sida hadda goobihii aan laga faa'iidaysan marka qaybtood daawada iyo dhaqaalaha la bixiyo oo marka qaybtood la yidhaahdo si saami ah uma korto. Kalshaha aad u haysaan inaad lasii shaqaysaan ama kasii shaqaysaan taakuleynta tayeynta xoolaha iyo daaweynta xoolaha Puntland intee wadaagta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan maxaa ahaye su-aashaas aan ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo maxaa ahaye arrin su-aalihii aadna weydiisay, sida waana arrin muhiim ahayd markaad ka hadlaysay xoolaha Puntland tiradooda intay tahay. Runtii wax la dhaho tirakoob lama samayn Soomaaliya. Berigii dowladda dhexe ay jirtay baa ugu dambeysay wax tirakoob xoolaha Soomaaliya la sameeyo. Sidaa daraadeed, maadaama tirakoobka aan la samayn, waxa aan wadnaahay waa qiyaas. Waxaa la sameynayaa qiyaas ahaan baa la sameynaya xooluhu intay yihiin. Su-aashaadi marka wanaagsanayd ay ahayd imisaa ku korodha xoolihii, waxaynu heli lahayn haddaan helo siman, laakiinse haddaan uga jawaabno sida aynu dee inagu aynu wax u dhaqan jiray oo xoolahan reer baadiyahan ay wax u dhaqdaan, haddaan uga jawaabno, xoolaheenu hadday ishelaan, israacaan, gu iyo dayr labadaa xilli hadday israacaan, maxaa guyo kale ama dayrta kalena ay raacdo, tayada maxaa ahaye tarankooda wuu bataa, tarankoodii wuu bataa. Marka haddaan kasoo qaadno qofka maxaa ahaye waxaan ay dhahanin marka la tirakoobayo xoolaha qof qof loo tirakoobayo, celceliska matalan qofka Soomaaliga ama qofka reer Puntland ee baadiyaha jooga ee haysta labada tiro, labada tirona waa 200 oo neef oo maxaa ahaye riyo iyo ido isku jira. Haddii marka uu maxaa ahaye xilligan ka gudbo oo abaartaha uu galo gugi ama dayrtii, sanadkii waxay dhalaan laba jeer bay dhalaan. Marka hadduu haystay 200, hadduu haystay maxaa ahaye dhalmada saxda ahi oo aan cudur helinna ay noqoto kasoo qaad 90%, waxaa halkaa ku siyaadaya boqolkiiba waxaa ku siyaada 180, 200 hadduu ahaa 380 bay noqonaysaa.
Saddex boqol siddeetan, waay.
Macnaha halkaa marka waxaad ka heli kartaa tirada ku siyaadaysa intay tahay.
Xoolaha ku siyaadaysa.
Tan labaad maxaa ahaye su-aal kale?
Arrin kale aan weydiiyey baa jirta iyadana doctoorka oo mashaariicdan hay'aduhu siisay iyo dhismayaasha loo dhiso oo dee dabcan iyo daawooyinka la bixiyaba ka faa'iidaysigu iyo su'aala ka taagan yahay, ayada waxaad ku daraysa ma jirto?
Taas horta waxa weeye sida wasaaraddu, sida ay hay'aduhu u bixiyaan oo wasaaraddu ugu shaqo gashaa. Mana jiri karto meel wasaaradda in loo dhisay aan shaqayn. Sababta oo waxay tahay haddii la fiiriyo dadka ay wasaaraddu gacanta ku hayso oo muxuu ahaay dhakhaatiirta iyo dadka dibloomada haystay astamadooda iyo qolooyinkan oo muxuu ahaa baadiyaha ka shaqeeya oo la dhaho kuwa caawiya astamada oo la shaqeeya muxuu ahaay community baadiyaha joogta, waxay gaarayaan 120. Dadka iyada ahi waxay u baahan yihiin wasaaraddu inay shaqo geliso. Marka wasaaradda haddii meel ay hay'aduhu u dhisaan, wasaaraddu intaasaaba ku yar waxayna
Haddaad igu su-aashaan ku weydiiyey ayaduna oo kalshahaad u haysaan ama intaad niyadda wanaagaad u haysaan kasii shaqeynta tayeynta xoolaha iyo daaweyntooda wasaaradda kala shaqeysaan intee bay leegtahay?
Ka ahaan iyo ka dhakhtar ahaan, ka dhakhaatiir ahaan, de wadanka baan u badan, anagu waan joogaynaa, hay'adda hadday tagto annagu waan haraynaa, wasaaradaan la shaqeynaa. Ka hay'ad ahaanna dee hay'addu niyad bay haysaa inay wasaaradda la
Isla haddaan ku laabto su-aashii ayadana aan ku weydiiyey, madaxweynuhu Khudbadii ugu dambeeyay 500,000 wasaaradda wax ku tilaalisay, idinku gudhigin wixii laga daaya haaf haafkaad wax kusoo sameynaysaan already oo wax soo kala goonaysaan, wixii kugu kaaga soo dhawaan soo gaarsiiya. Isla hay-addaad ka shaqaysanta haddii ugu laabtana, sanadkii horaad saddex mashruuc oo dhismayaal ah wasaaradda aad ka taakulayseen, waana wasaaradda intaa leego shaqada intaa leegu taalo. Marka haddana sanadkan cusub dee waxba ma jiraan haddii wax soo socdo kale markii laga tago hadda oo ilaa iyo 5 biloodba laga maray sanadka. Marka qudhiina inay sidii la rabay in lagu taakul hadalkaa madaxweynaha ay wax ka jiri karayaan ma muuqataa dagtigiisu?
Horta su-aal wanaagsan weeye. Runtii maxaa ahay markaan u noqono maxaa ahay shaqada iyo aqoonta, markaan u noqono horta dadka aan la shaqeynayno waa dad shaqadoodu ay tahay xisaabtan. Waxa aan ku shaqeynana waxa weye waa dalab iyo program baan ku shaqeynaa. Waxaa naloo keenayaa muxuu ahaye shaqo degsan, shaqadaas dhabtaa laleeyahay intaasna ku qabta. Annaga marka wax
Waa laydin soo dejiyay?
Annagu marka hore baryahan dambe wasaaraddu waxay bilowday in intaan projectiga la dejin ay wasaaraddu ku darsato wax ay rabto.
Marka
Sidaas u fiican xilliyada hore sida dhici jirtay.
Weli maha, laakiin wasaaraddu inay intay qorshe keento laga caawiye, weli waa inay tala ku darsataa qorshaha.
Maya, taa markay ku darsatay waxaa dhacay in marka ay timaado projectigu ay bilaabmayso, waxa la keenaa ay tahay waxyaabihii ay u baahnayd wasaaraddu. Macnaha marka su-aashaada
Su-aasha haddaan weydiiyo doctorka weydiiyo, haddaan raacdaa ciladaa madaxweynuhu sheegay inay qolada wax soo kala gooyaan, hawada wax kusoo kala jartaan, ma dareentaan idinku markaa shaqada ku jirta?
Wallaahi anagu halkan aan sheegi karna, sababtoo tahay anagu waxaan kala saxiixanaa nimankan waxa la yidhaahdo memorandum of understanding, macnaha isfaham. Waxay noo keenaan waxaan idhahdaa waxa kan noo keenteen, waxaan ka bedelo, waxaan ka bedelo, waxaan Ayagaa noo keena.
Ayagaa idin keena? Idinku waxba ma keentaa?
Ha, laakiin hadda qorshaha aan sameynay, aan hadda wadno, waxa weeye mashruuca noo keenaysaan ma uu jiro, laakiin mashruuca marka aad wadaan inaan annaga iyo idinka aan ka wada tashano xaggee ku habboon.
Waayahay, laakiin doctor, waxyaalaha dhibka inta badan laga qabaa shaqada intaadaad garanaysid oo lagala xisaabtamayo goli wasiirada lagala xisaabtamayo, dadkiina idin sugayaan, xisaabta dadkii oo kasii weynaa idin sii sugaysaa inaad talada kuna laba mashruuc waa dhici kartana sanadka iyadoo ay keento aad tala ku darsataan, miyay kaafin karaysaa shaqada intaa laga intaalo?
Ma kaafin karto, sababtoo dhulkan goboladan Puntland waxa gobol aad iyo aad u ballaaran. Wasaaradduna waxa weeye waa wasaaraddu waa iyadana shaqo badan.
Marka inaad idinku wax keentaan maxaa horta istaagan?
Anagu wax waa keenaa, waxaan keenaa sababtoo tahay anaga wasaaradda macnaha awoodda
Mashaariic inaad ka abuurtaan ama
Mashaariicda waxaan ku abuurnaa hadda maalan madaxtooyada waxay samaysay wax la yidhaahdo markii outbreak dhaco, cudur khatar oo gaadiidkii baa noo yaala, 100 milyan baa bishii noo qoondaysan. 100kaas milyan waxaa loogu qoodiyey markii cudur khatara uu yimaado inaan ku didno oo gaadiidkeena qaadano, daawadeena qaadano, qalabkeena qaadano.
La shaqayntii ama la xisaabtankii wasaaradda qorsheynta biyaha waday waxaa kasoo baxay ayado badan oo xanaanada xoolaha ku saabsan ka shaqeeya oo inta badan waxqabadka sheegaya dhan oo tababarayo seminaaro ay qabteen u ah dee dalkana intaa la eg shaqada intaa la sii ma kaafin karayo. Weli su-aal baad iga jawaabin. Marka inaad si la xisaabtan loo dhaba u keentaan, intaad qorshe keentaan, aad taleefonka hor dhigtaan oo tirahaan mashruucan baan u baahanahay 6da bilood naga caawisaan, maxaa diidi karaya?
Anagu waxba ma diidi kara. Anagu waan keenaa mashruuc kastaba. Hadda Terranova mashruuca ay wado, anaga waxbaan kala qaban implementationka, wax baan ku leenahay. Hay-adda FAO waxay wado implementation baan kula leenahay. Laakiin waxaa jira mathalan hadda Gaalkacyo oo kale xoogaa obstacles waa jiraan oo hay-ada mathalan Galmudug ka yimaada jira oo xagga nabadgelyo usoo carara oo annaga nala soo xariira, kadibna annaga aan niraahdo ummadda wax u qabta.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiya. Inta badan waxaa laydinku eedeeyaa ama suuqa laydin geliyaa inaad jeceshiin inaad fulitaanka barnaamij kastoo la keenaba aad implementationka idin qaata waxaa fuliyey wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuc waxaa keenta xanaanada Talaba, waxaa fulisay wasaaradda. Habkaas oo eg hab NGO ama non governmental organization oo kale u eg inaa siiskoo loo shaqeeyo aan nidaam dowliya muuqan oo kale.
May, anagu wixii international NGO wata anagu waxba kama fulino. International agencieska FAO oo kale kasoo qabo, FAO.
Talaba soo lama shaqeysaa?
Terranova hadda anaga qeyb baan kala shaqeynaa oo implementation aan ku leenahay, laakiin waa la fulinaa, anaga shaqada waa isla fulinaa. Laakiin hay-adda FAO Implementationka anaga sababta tahay capacityga wasaaradda ayaa kor u kacay, dhakhaatiirtii ayaa badatay. Ilaa hadda waxaa waaye 120 oo dhakhtar iyo kalkaaliyaal iyo naha ayaa howlgalaya oo shaqada noo qabanaya. Waagi hore.
Maxaa isleediin waa laydinka caawiyaa markii laga hadlaya deeqbixiyaasha ama hay'adaha la shaqeeya? Maxaad idinku weyn ka xigaan? Ma dhakhaatiirta mushaarkooda ay ka bixiyaan? Aad ma waxaa jirta mashaariic kale ay gacanta ku hayaan oo hadda shaybaaradan oo kale shaqaalaha miyay ka bixiyaan? Waase la arkaa inaad gaari laadihiin meelo badan oo kaga baahnaay. Maxaa hortaagan? Ma dhakhaatiirtii mina dhaqaalo u hayn? Ma kalkaaliyaashii mana hayn? Ma qalabkeedii nahay?
Wax walba waa haynaa. Hadda masalan kasoo waxay naga caawiyaan hadda shaybaarada, waxay hay'adaha ayaa naga caawinaa, ha noqoto US German, ha noqoto magaranaysaa, ha noqoto FAO oo xagga miigta ah oo naga caawinaa. Howlo badan oo magaranaysaa oo aad iyo aad muhiim ah bay naga caawin. Laakiin wasaaraddu nafteedu waxaa weeye waxay ku jirtaa juhdi oo ah in ay shaqaalaha ka soo baxay jaamacadaha iyo kuwa ka yimaada Malaysia, kuwa ka yimaada meelo kale in ay shaqo u hesho. Hadda ugu yaraan waxaa waye 80%. Hadda sanadkan waxaan qornay shaqaale 50 oo gaaraya, oo u badan shaqaalaha Sheekh ka soo baxay iyo kuwa ka soo baxay magaranaysaa ka soo baxay Qaahira ha noqoto, meel kale ha noqoto.
Gaaray.
Marka shaqaaluhu hadda anaga capacitygeena, awoodeena oo shaqo aad bay muhiim u tahay markii aan fiiriyo. Weliba waxa waaye wasaaraddu waxay indhaha kala qaaday ya maamulkan cusub, maamulkan magaranaysaa intuu hayay. Runta haddaan fiirino, sababto tahay waxaa waaga bullying hadda bullying baa jirta, shaqa bullying baa jirta.
Bas waay, waan kugu soo laabanayaa Doctor Ibrahim. Doctor Yusuf, waa maqlaysaa doctorka oo wax cad baa meeshan yaalla oo ah waxbaa la gaari waayo keliya macna sameysay, sababta loo gaari waayo waa la isweydiinaya. Weliba saa sheegtay hadday bilaabeen inaa mashruuca markaad samaynaysaan oo abuureysaan aad talad ka siisaan. Maxaad kaalima ah oo aad ku faanataan oo idinku aad is leedihiin waad ka geysateen hirdanka dheer ee ku jirta wasaaradda xanaanada xoolaha?
Sida aad horey uga sanqaysaan baa waxa weeye wasaaraddu waxa ay fiirisay gobollada sideedda gobol ee Puntland. Meelaha ka dhisnaana waa meelihii badanaaba ay dowladdii hore dhistay, central governmentiga ay dhistay. Si ay u shaqayn lahaayeen waxaa loo bixiyey in la fariisiyo dhakhtar ama assistant gobollada ama degmooyinka, sida gobollada. Marka waxa aan wasaaraddu assessment ku soo samaysay meelaha qaarkood inayan lahayn, maxaa ahaye, meelahaas ay fariistaan in maxaa dadkaas caafimaadka xoolaha ku shaqa leh. Marka saddex meelood oo wasaaraddu soo xushay, sida uu sheegay maxaa ahay dhakhtarku, ayaa sanadihii hore ka dhismay, qalabkii la dhignay, maxaa xiriirkuna uu hadda u jiraa oo wasaaradda ula soo xiriireen.
Saddexda meelood.
Waana maxaa waa Dangorayo iyo Qardho iyo Dhahar.
Iyo Dhahar.
Ha, Boosaaso iyo muxuu ahaye Garowe iyo Gaalkacyo horey bay u lahaayeen. Maxaa ahaye.
Laakiin Doctor Yusuf, inkastoo su-aashaas aan jeclahay inaan Ibraahimna uu kula wadaaga, mararka qaybtood meelaha lagu tilmaamaa inay xanaanada xoolaha ka shaqeeyaan ama ay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ay fadhiistaan waad gelaysaa, mararka qaybtood dhakhtarkiiba heli maysid ama shaqaalihiiba ugu kulmaysid ama u kulmaysaayo wax ka socda waa arki maysid. In guriga taagana dee macno badan kuma fadhida. Marka Dr Yusuf, si dee gacmo gala jiro hoos baa loo wada dhaqaa baa layiri, fare gala jiro hoos baa loo dhaqaa. Si dhaba haddii wax laiskula taabtaa, soo laisma oran karayo qudhiguinu dee habka injoointa ah oo kala goosashada oo laydinku eedeeyay baa jirtee, wixii in la kontaroolo haddaa xataa bixiseen oo haddii xataa uu habac ku yimaado aad dardargelisaan way adagta.
Wallahi horta maxaa haddaan su-aashaas aad marka labaad ugu soo celisay ka jawaabo oo kala goosashada ah, runtii waxa weeye ugu yaraan hadda 7 sana ka shaqeynaya anigu, wadankana waa u dhashay. Projects badan baana kasoo shaqeeyay, wax la taaban karaa la samayn. An projectan soo shaqeynay sustainable iyada aanay taalaa.
Waa saddexdaas mashruuc iyo
Mad saddexdaas gawaan weyn baa jira oo FAO kala shaqeeyo, gawaanka u weyn Puntland oo Boosaas ku jira. Laabka Gaalkacyo baan soo qalabaynay.
Waa dhisteen?
Waa dhisnaa, waa dhisan yahay.
Laakiin dhakhaatiir ka howlgashaa?
Ma weli ma shaqo gelin.
Weli muu shaqo?
Weli muusan shaqo gelin.
Goorma la dhisay?
Waxaa dhisay 2010 buu dhamaaday.
2 sano iyo xogaa albaabka u xiran.
Albaabka u xiranaa. Sababta u shaqeyn lahaa ma 2 sano weeye. Muxuu ahaayey, waxaan kaloo qalabaynay laabka Gaalkacyo hadda shan qof ka shaqeyso.
Waxaan kaloo maxaa ka
Gaalkacyo oo dhan oo gobolka Mudug xarunta weyna shan qof ka shaqeysa.
Shan qof labkan ka hadlayo, wasaaradda ka hadlamayo qaybaheeda kale.
Laabka keliya laga hadla.
Laabka keliya.
Waana meesha ugu muhiimsan.
Waana meesha ugu muhiimsan. Shan qof waa isaga markaa fiirisid, shan qof waa ku filan tahay. Marka haddii aan fiirino muxuu ahay hay-adahan 7da sano aan la soo shaqaynayno iyo kala barashada, haddaan ka jawaabno, hay-adaha ruuxooda waxay lahaayeen balaan ah maadaama wadanka Soomaaliya ayan ka jirin dowladda hadda jirta, waxaa la samayn jiray waxaa la dhaho emergency. Iyagu waxay ku shaqaynayeen emergency, infrastructure shaqo kuma lahayn, emergency lahayd, maadaama ay wadanku uu ahaa wadan xaalad daarla ku jira. Ma dhamayn. Maadaama xaaladdaa ku jiro, emergencydaasa waxay keentay in wasaaraduhu iyo wada shaqaynta hay-aduhu ay weli sidii la rabay u shaqayn. Waxa la keenayana ay yihiin wax yar. Waxaa la keenayana runtii sida uu dhakhtarku sheegay, maadaama uu dijiga wasaaradda yahay, ama hay-ad kastoo timaada, hay-adda veterinary kaliya laga shaqaysaya, ugu yaraan toddoba sideed hay-adood baa la shaqeeya oo waaweyn oo wasaaradda qaybta xoolaha ku shaqa leh. Mid kasta oo project la timaadana wasaaraddu waxay la saxiixataa maxaa ahaye isfaham qaybta shaqada. Isfahamkaasna waxaa raacsan project document iyo activity baa raacsan oo ah kow, labo, saddex, sidaasayna ku shaqeyn wasaaradda. Waxaana kaa sii dheer inaan kala goosas jirin baa rabaa inaan kuusii sharxo, maadaama line minister aan lanahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa kaloo jira oo wasaaradaha dhan line minister leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha oo si gaara noo kontroolaysa in activity-gana uu dhacay ayaa waxaa jira wasaaradda qorsheynta iyadu gaar ahaan bay waxay la socotaa.
Laakiin lasma kale hadda sidaas xad-dhaafka oo difaacaysaa.
Maya, difaac maaha, waxaan ka hadlay.
Difaacaysa wasaaradda xanaanada xoolaha habka kale inay la shaqeeyaan oo fuliyaan yihiin dhinac ma isku tilmaami karaan?
Kuwa iyadu waymat waxay shaqada wasaaraddu heer bay soo martay, mar heer bay soo martay.
Su'aal kale kuweydiin karaa. Su'aal kale kuweydiin rabaa. Marka qaybtood inaan laydin tuhmaa oo liidaha waxaa kala goosataan, haddii waxba kala goosan xataa oo ama shaqooyin badan oo loo baahnaa dardar la geliyaa, mis leedahay ama habacsanaan ama aqoon darro ama siyaasadii oo si u caagan wasaaradda dhankeedu in waxyaala badan lagu tallaabsan lahaa dhanka wasaaradda ka fadhiya, misle?
Waxaan kuu sheegay in 7daa sano aan soo joogno wadanka qaabka loo shaqeynayo ahaa qaab emergency, haddana laga baxay qaabka emergency-ga. Saa la socota, sanadkan dowladda markay dhalatay ee Soomaaliya la aqoonsaday, dowladda intaaba waxaa laga baxay in qaabka emergency-ga laga baxay, waxaana la imaanayaa Xamar oo la socotaa Kenya oo laga soo guuraya wixii hore dhan. Hadda marka wasaaradda balaanka ay wadatay oo ahaa inay iyadu inputkada sida aan soo gaarnay Soomaaliya Centralka markay ahayd FAO xafiiska ka mid ah wasaaradda DG-ga xafiiskiisa fadhihi jirtay, wasaaraddana balaanka lahayd.
Waayo, sida haddii laga baxay, damaanqaad wasaaradda ma helaysaa inay intay fakerto oo tiraahdo sanadka kan muhiimadda koowaad, baahida koowaad tan iyo tan baa nooca, oo intay u keento taleefon kale ay tiraahdo?
Waaba dejisay 5 year plan bay wasaaradda dejisay, warbay soo baxayaa.
Ku qaadanaysaa.
Khasab, waxay ku khasban tahay hay'adahu inay sidaa ku qaata projectigan saan ma soconayo.
Marka keentaa waa la joojiyay.
Waxaa soconaya Ha, waxaa soconaya wasaaradda waxa inputkeeda ay rabtay in hadda 5 year planka wasaaradda dejisay oo ah rabitaankeeda iyadoo la kaashatay expertigeeda ay leedahay, kaas baa waxaa ku soconaya oo horgeynaysaa, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay dhalatay la leeyahay anagu taasaan u baahan baahidaas. Marka hadda marka implementationka waxaa imaanaya in wasaaradda maxaa ahay dadkeeda professionalka ay implement
Ka dhakhtar ahaan, markii hay-adda meel iska dhigaa, muwaadin ahaan, dhakhtar ahaan, madaxii dhakhaatiirta dowladda Puntland, kuwa dowladda wasaaradda la shaqeeya, hay-adaha aan la shaqeynba labadaba leh, dhakhaatiir caadi oo volunteer aad gudoomiye u tahay oo iska wuxuu qabsa u shaqeeya, kuwa taakulaya wasaaradda. Waad og tahay wax badan baa laga gaabiyey oo xanaanada xoolaha ku saabsan, hadday daaweynta hadday tayin ahaan lahayd. Waxaad is leedahay waa gaab mas-uul ay ka tahay wasaaradda ma jirtaa?
Wasaaraddu yani ay
Ay gabtay aad leedahay.
Wasaaraddu yani maka dhaqaale ahaan ay ku gabtay maka see yani?
Dhaqaalaha qaydaysaa, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan in la idin maalo xataa idinka waxay u baahan tahay barnaamij soma. Waxaas leedahay waa wasaaradda habacsanaanteeda ka timi jirtaa sida?
Maya, wasaaraddu ilaa hadda intaan la shaqaynaynay, xataa marka laga tago projectyadan laga tago, shirar baan leenahay gaara wasaaradda iyo anaga dadka dhakhaatiirta. Waxaan maalin kasta ka wada hadalnaa sidee wax qabada, waxaana noo qoran, maxaan qabanay, maxaa nagu taagan, mustaqbalka dhow maxaan qaban doonaa.
Xaalku waa 100% baa leedahay.
Waxa la qabtay ma oranayno 100% ku ballan, dhaqaala ku xanibaya, siyaasad baa ku xanibaysa.
Siyaasaddaas ku laabo.
Siyaasadda xanibaysa. Waxaan ka wadaa Soomaaliya hadda ka hor waxay ahayd emergency.
Maxaa kaloo xalimaya dhaqaalaha siyaasadda?
Dhaqaalaha iyo siyaasadda marka laga tago.
Waxaa imaanaya, muxuu ahaayey, infrastructure baa imaanaya oo ay tahay waddanku waa burbur. Waxyaaba badan baa loo baahan yahay oo hadda dhiban oo wasaaradduna awood ayna lahayn inay qabato, dowladda Puntland ayna awood u lahayn inay qabato.
Si guud ahaan wasaaradda laga taga, wasaaraddii tayeynta xoolaha kale inay daaqsinkii tayeysaa baa qaybka waa laga qaada daaqsinka wasaaradda beeruhu hoos tagaya, taasoo kale caqabad ma keenta?
Dee wasaarad kalaa tayeynaysa.
Haye, maxaa la tayeeyey?
Shaqadii wasaarad kalaa tayeynaysa.
Maxaa la tayeeyey marka yaala?
Taas waxay ku xiran tahay wasaaradda daaqa ayaa shaqada leh, iyadana tayeyntii loo baahan yahay. Waxaa jira boholeedka inay xirto, waxaa jira inay biyahan badan oo soconaya oo iska socda oo meelaha ku dhacaya laga faa'iidaysanayo inay xidho si looga faa'iidaysto, iyadoo la kaashanaysa international community.
Agasime, dhankan tayeynta xoolaha haddaan usoo laabano oo dhakhaatiirnimadii iyo daaweyntii xoolaha kasoo tagnaa, dhankan kale maxaa idinkaga hirgalay tayeynta xoolaha?
Xagga tayeynta xoolaha soo maaha?
Inkastoo aad tiri waxaan ku mashquulsanahay daaweyntoodii, laakiin tayeyntii xaggee ugu muhiim badan?
Horta mushkiladda hadda waataan kale, annaga hadda waxaan xoogga saarnay
daaweynta
caafimaadka xoolaha. Sababta xoogga u saarnay, xoolahan xoolo degan maaha. Xoolaha haddii xoolaha waxaa laga faa'iidaysan waa tayeyn karaa hilibka iyo caanaha. Waxaad tayeyn kartaa marka xoolaha uu ku fadhiyo oo aad subaxda soo kormeeraysid oo ninka gelaya caafimaad uu gelaya dhan uu ku galo oo xoolihii caafimaadkooda uu baaro, markaasaad tayeyn kartaa. Laakiin neef magaranaysaa maanta meel taagan.
Laakiin marmarsiyaas laga soo gudubo, idinku waxaa idin egmaday madaxweynaha, adiga dekreeto madaxweynaha lagu soo magacaabo, wasiirkaagana dekreeto madaxweynaha lagu soo magacaabo. Madaxweynuhu maamulkiisu wuxuu yidhi hadday guuraan ka daba guura, meesha u guuraan waa guura. Maxaa marka hortaagan?
Laakiin anigu taas waxay noqonaysaa
Miiska la oran madaxweyne.
Maya, waa yiri waxa mushkiladda ay taagantahay waxa weeye 120 120 professional jooga iyo dhakhaatiir isku jira ah.
Mise
Xoolaha annaga aan leenahay tiradooda waa garanaysaa. Reer guuraaga imise kun oo qoys waaye, imise kun oo 20 qoys maan hadda meel uga guurta.
Waayahay.
Macnaha waxa waaye xafiiska oo dhan inuu faaruqo waaye.
Hay-adaas adiga boogin, adiga boogin. Madaxweynuhu amarkiisu waa dekreeto.
Waa oga.
Inaad amarkii ma idinkaa ka caajisay oo waxaad leedihiin madaxweynihina waan u aamusnay, dadkiina kuwaana soo celin, madaxweyne waxba idin dhiibin oo iska guur idin leeyahay oo runta inaan sheegtaan u baahantihiin, waxa leeyahay waxba naga dhiibin, maxaan ku guurnaa? 10,000 haddii guudha mas'uuliyadooda qaadnaa, 10-ka iska daaya, 20,000 haddii ay ka daba guudhaan, maxaa taagan?
Anagu waxa waye madaxweynaha balankiisa waxa waye nin jebin kara mada. Anaga waana fulinaa madaxweynaha balankiisa. Waxaan u fulinaa kuu sheegaya anagu inta awooddeena ah in aan dadki aan ka daba guurno yacnaha waan ku khasbannahay. Sababta inta hadda ka soo qabo, hadda maalinta ugu dhaweyd tuulooyinka waxaan u dirnay shaqa, waxaan u dirnay, garanaysaa, niman ka shaqeeya caafimaadka xoolaha baala. Anagu xoolaha ma iska daba guuran, waxaan ku daba guuran information markaa hesho oo caafimaadka xoolaha halkaasa dhibaato ka jirtaa markii aad maqasho baad xoolihii u gulman kartaa. Laakiin laakiin anagu waxaa hadda waxa weye mushkilada hadda qorshaha kali noogu jira si dabaguurka wuxuu imaan karaa markii annaga aan helno mobile clinic, macnaa clinic wareega masalan,
Waxyaalaha kaloo ku Maxaa ku hortaagan?
Clinic wareega qorshaha wuxuu noogu jiraa sanadka kan oo bilaha soo socda.
Waqti way ka dhamaaday.
Buu noogu jiraa, ma hadduu noogu jiraa.
Sanadka laakiin
4 bilood ka bacdi waan rajeynaya.
Dowladda dhan baa 7 bilood u hartay. Marka xaggee?
Dowladda timaad, dowladda marka dowladda lagu soo celin kara. Anaga shaqadeena maaha mid siyaasad ku saabsan, waa mid anaga soconaysa.
Laakiin hadda xafiiska iyaga kale ka xisaabtamaya, laakiin adigu sii joogi maysid le.
Cid kasta oo Ha, anaga ka xisaabtamaya. Qorshahaas waa noogu jiraa oo plankaaseeto in oo mobile clinic oo sariirtiisii, qalabkiisii, wixiisii wata oo laga guuro.
Waadhi waxaa dhacday waadhi waxaa dhacday xoolihii Nugaal baa weliba Nugaasha dhankan mudugtii Nugaasha hoose galaan xoogaa rogula laga dareemay, waxaa loo guuray xebi.
Oo biyihiisa
Dad badan baa xoogaa hawadu isku bedesho xoolahooda iyo markay soo laabayeen xoola yar iyo waqti wax la soo laabtay. Marka dadka la sheekaysata xataa digniin baa jirin. Dadka markay guurayaan wuxuu u baahan yahay qofka Nugaal intuu roblaanka doono lagu sheekeeyey Xaafuun baa ama Bandarbayla roob ka di'e oo badda iyo biri bale oo dhulkeeduna ama geedku badda u dhow yahay, in xataa laga sheekeeyo xooluhu daaqayaan ama qofku meel uu xag keeni karayo ama xataa aad warbaahinta xumaraysaan.
Taas waxaan ka oran lahaa, annaga xoolaha markii ay meel ay tagaan u guuraan waa ka warhaynaa.
Xoolahaaseeto masalan xoola waxaa jira Sool ka soo guuraya oo u soo guuraya Nugaal u soo guuraya, xoolaha Nugaal ka soo guuraya oo u guuraya Sool, xoolaha Nugaal ka soo guuraya Sool oo u guuraya Nugaal u guuraya, waxay wataan cudurro bay wataan.
So haye, maxaa garta agaas waqti agaas waqti gartahay. See uga war haysaan? Waa su-aashu. Marka anigu waa ku guurayo oo Doctor Yuusuf degan Sool aan tegayo oo xoolihiisuna ay cudurro qabi karayaan, saa uga war haysaan waa dad ku saacidaan?
Waxaan uga warraynaa ku sheegaa interpoint waxa la yidhahdo, macnaha meelaha xoolaha xuduudka ka soo galaan ayaa jira, shaqaale noo joogo oo masalan Gaalkacyo, Galdogob, maxaan ku idhahdaa, Sanaag baa noo jooga.
Haye, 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 haye,
Isla marka information baa soo saara, war xoolo tiro badan baa soo guuraya, intaasoo qoys baa soo guuraya, xagee soo guuraya? Hobol baa waxay ka da'day magaalada meel hebel. Okay, markay meel hebelka la soco xoolihii interpointiga, ninka interpointiga shaqadiisa waxay tahay inuu eego xoolaha cudurrada khatarta oo faafa miyaa jira mise ma jiro.
waye,
Haddii cudurro faafa aysan jirin oo deworming iyo jirinna, hadda neefna laguma celin karo, gooryaal buu qabaa oo ma guuri karo.
hay'ad
Marka waxa waaye warqad waxaa loo qabaa movement permission, macnaha warqad waxaa bixiya interpointiga bixiya, macnaha ogolaansho inuu u guuro meel kale, sida movement permission aan soo bixina Gaalkacyo xoolaha loo soo
warqadda bixisaanba? Waxay ga sheekeynaysaa qaynuunka caalamiga ahaa, laakiin idinku xanaanada xoolaha warqadda reer guuraaga u jirtaa si gobolka lagu guuro
Maya, waxaan u jarnaa, waxaa u jira ninka nala jooga interpointiga oo la yidhaahdo movement permission baa anagu soo wareysiya.
oo lagu wada jiro. Waxay xijinayaan war cusub oo daawadayaashuna ay maqlayaan. Daawadayaal, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay caawa iclaaminaysaa in
So macnaha anagu movement permission anagu noo soo sheega, macnaha malaqad maaha, anagu noo soo sheega, noo sheega.
warqad ma jiro. Haye, waaye, Doctor Yuusuf, waa nahay waqtigu gabagabo weeye. Doctor Ibrahim, waxaan kaa rajeynaya inaad degenaansho muujisaa. Yuusuf, waa gabagabo, maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad jeclaan lahaa xoogaa yar baa halkan ugu qoran su'aalaha muhiim xoogaa moodayna ugu harsan tahay.
Haye, soo koob.
Markaan tirakoobkaaga hadlay, fayadhowrka ayaa jira isaguna. Fayadhowrka wax kale maaha, waa inaan fiirino waxa u kala gudbaa cudurrada u kala gudba xoolaha iyo dadka.
Waa ka haye.
Taa iyada ah marka waxay u baahan tahay arrin dheer. Arrintaa dheer waxay tahay inay wada shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, maxaa ahaye, arrimaha gudaha, dowladaha hoose, inay wada shaqeeyaan, wada shaqeyn.
Waxa weli tallaabo lama qaadin.
Ha, marka hadda waxaa sida uu maxaa ahaye DG uu sheegay, waxaan ku guuleysanay inaan sharciga hilibka, kii caanaha, intaba aan sameyno, laakiin hadda sidii loo hirgelin sidii annaga steerka wanaag baa la dhahaa.
Idinkaan inaa state u qabataan qodobka kale ku xiga.
Kan ka xiga maxaa ahaye, waxaa tiri ma tagtaaniin meelaha maxaa ahaye fog fog ama laamiga ka fog baa tiri. Wasaaradda weli waa ka duwan tahay wasaaradaha kale. Annagu waa tagnaa. Sababtaa waxaan kuu sheegayaa inaan tagno.
Hawshii dhakhtarnimada ku qaaday, laakiin sabab lahaan
Maya, yani wixii aan qabanay baan ka sheekeeya aan maya, hawsha dhakhtarnimadaan ka hadlaya, kasahaan ka hadli maayo.
dhakhtar haye,
Waxaan kuu sheegayaa annagu kuma xirin keliya meelaha laamiga.
haye, taa difaacay.
Haa, waxaanu tagnaa meel kasta oo lagu sheego cudur.
Maxaa kaloo raacinaysaa?
Waxaana noo yaal balaankayagu yahay.
Waaye, kaasa raacay, waqtigii baa gabagaba, waa kaa dhammaaday.
Ha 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 waxaan kaloo raacinayaa in muxuu ahaay maxaa mustaqbalka dhow ay wasaaraddu la iman doonto plan kaasoo noqon doona waxgal u noqon doona, hadday noqoto maxaa ahaye nolosha dadka xoolaha ku nool, hadday noqoto ka faa'iidaysiga dadka xoolaha ku nool, hadday noqoto ka wadan ahaan sida uga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha soo galaya.
Maxaa kaloo raacinaysaa? Waa haye, maxaa kaloo gabagabaa ku raacinaysaa?
Waxaa kaloo gabagaba aan raacinayaa in wada shaqayn la helo, la yimaado oo ay wasaaradda la shaqeeyaan dadka xoololeyda ah oo maqlaya, dadka maxaa ahaye ku shaqale xoolaha, dadka u baahan in xoolahooda wax laga qabto, gobolada intaba inay si toosa ay u wada shaqeeyaan wasaaradda si xoolo tayo leh loo helo.
Si qolofteena loo haye.
Waxaan kaloo aan ku darayaa, wasaaraddu keligeed ma shaqayn karto. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa wasaarado kale, way ku xiran tahay oo joint la tahay. Marka laga soo qaado hay'adaha laga soo saaro, masalan annaga hadda wada shaqaynta daaqa qaranka, beeraha, qorsheynta, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Hadda markii ugu dambeysay stakeholderska, macnaha waxaan ahayaa bahda xoolaha coordination meeting baan wasaarad hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ah iyo wasaaradaha aan u qabanay si aan sare ugu soo qaadno wada shaqaynta. Marka haddaan wada shaqaynin, waxba hirgeli maayaan.
Dhinac bay ka furmaysaa, ka daadanaysaa. Taasna waxa weeye waa arrin, magaranaysaa, loo baahan yahay. Macal madaxtooyada, macal baarlamaanka, hataa waa wada shaqeynaa. Waxaan u sameeyay cooperation, waa madaxa bishii meeqa?
Sida waqtiga dhamaaday akhirka waan ka xumaa, Doctor Yusuf, waa ku siin lahaa, laakiin min fadlik, waqtiga dhamaaday. Akhyaarta waa naga daawanaysaa. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena Kulanka Qaxwa toddobaadka. Waxaanu kulanka qaxwaha toddobaadka ku eegeynay tayeynta iyo daaweynta xoolaha. Waxaanu ku eegeynay sidaas oo kale kaalinta ay ka istaagtay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ama shaqada ay ka qabatay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Waxaa ila qayb galayay Doctor Ibraahim Xareed Cali oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland iyo Doctor Yuusuf Ismaaciil Gariir oo ah madaxa dhakhaatiirta ee xanaanada xoolaha ee Puntland, iyo sidaas oo kale ahna wax ka howlgala ama dhakhaatiirta ka howlgasha oo la shaqeysa hay-adda tababarbood ka shaqeysa suuqgeynta iyo tayeynta marka la dhoofinayo xoolaha Soomaalida loo dhoofinayo, loo suuqgeynayo beesha caalamka si ay u gataan. Inta ayaa kusoo afmeeraya anoo martay sharafta uga mahad celinaya barnaamijka kasoo qaybgalkooda. Waa farsamadii saaxiibaday Soomanay Cabdishiid oo barnaamijkan farsameynayay. Ayagu Maxamed Cabdalla idina kamid imaantu kulmi doono. Nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way arkeen, meel baan ka dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way arkeen, meel baan ka dhaliilayaa.